Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhegeedu yahay raggu waa afar nooc. Raggu waa afar nooc: nin, laba nin, nin barhkii iyo nin kusheeg. Raggu afartaasuu u kala baxaa baa la yidhi. Afarta uu u kala baxo waxa weeyaan waa nin, laba nin, nin barhkii iyo nin kusheeg. Way dhici kartaa in murtiyo badan oo kale raggu noocyada ragga laga sheekeeyo ama noocyada dumarka laga sheekeeyo. Maxaa yeelay murtida Soomaalidu aad bay uga hadashaa ragga, dumarka, maxaaliyadooda, dhaqankooda, wada noolaashahooda, guurkooda iyo waxyaabahaasoo dhan iyo dabeecadahooda. Waxyaabo badan oo murtiyii Soomaalidu ka tiraa baa jirta. Maxaa yeelay shayguna murtidu waxay ku badan kartaa marka ahmiyadiisa ama qiimihiisa gaarka la siinayo ayaa murti badan laga yidhaahdaa. Maxaa yeelay rag iyo haweenku hadday murtida ku badato ha la yaabin. Maxaa yeelay waxaa weeyaan waa hogaamiyeyaasha nolosha dunida wada wey. Hogaamiyeyaasha nolosha dunida wada waa rag iyo dumarka. Marka sidaa darteed baa ragga iyo dumarka qaarba maahmaah iyo murti iyo xikmado aada u tiro badan adduunyadao dhan ay ka samaysaa. Soomaaliduna waa sidaas oo kale. Marka hadda murtidana waxay leedahay ragga waa afar nooc. Afartaa nooc baa marka la eegayaa. Bal waxaa la eegayaa afartaa nooc waxyaabaha afartaa ay ku noqdeen oo dabeecad ahaana ayaa marka la doonayaa kuwa wanaagsanna inaynu qaadanno, kuwa xunna inaynu ka fogaanaa la doonaya. Ragga waa afar nooc marka la yidhi, nin waxaa weeyaan nin keligii nin ah, waa ninka geesiga ah baa la yidhi. Nin waa ninka geesiga ah ayaa la yidhi. Ninka geesiga ah waa nin. Ninka labada nin ah oo laba nin u dhigma waxa weeyaan waa ninka ficilada leh baa la yidhi. Ninka ficilada leh laba nin buu u dhigmaa, nin keliya wuu ka badan yahi. Nin barhkii waxaa la yidhi waa ninka bakhaylka ah. Ninka bakhaylka ah waa nin barhkii, ma dhammaystirna. Midda kale afaraad, ninku sheeguna waxaa weeye waa ninka fulayga ah. Afartaa waxyaabood nooc ayaa raggii loo kala saaray. Markaad eegto, marka saaxiibadaa eegto, qaraabadaa eegto, hareerahaaga eegto, waxa weeyaan ragga wuu ku badan yahay afartaa nooc. Afartaa nooc ragga wuu ku badan yahay, afartaa ayuu aad bay ugu badan yihiin. Maxaa yeelay nin waa ninoo waa ninka geesiga ah. Qofku ninku hadduu geesi yahay waxaa weeyaan geesi alla ma xilay Soomaalidu tidhaaha. Alla ma xila macnaheeda waxaa weeyaan alla ma ceebeeyo, alla ma ceebeeyo. Ninka geesiga meesha hadduu ka dhaqaaqa libin buu ka keenaa. Waxay kaloo yidhaahdaan Soomaalidu calool adayg waa ciirsi ilaahayna way yidhaahdaan. Calool adayga iyo geesinimada waa isku mid, waa isku mid, waa isku macno. Calool adayg waa ciirsi ilaahayna waa ilaahay wehelkii. Ciirsigu waxaa weeyaan ilaahay wehelkii wey, ilaahay ayuu u ciirsadaa. Haa, waa adoo ilaahay tala saartay oo kale calool mar yacni kuma hungoobaysid wey. Marka nin haddaad aragto ninkani waa nin alla ilaah inuu nin yahay, waa nin marka lagu leeyahay waa geesi, macnaheeda waa sidaa. Qofkaasi waa geesi wey, alla ilahay inuu nin yahay. Haa, shalay baan ogaa arrintii meesha siduu ka yeelay baan ogaa, waa nin, alla waa geesi wey. Mid kale labaad waxaa weeye waa laba ninoo waxa weeyaan waa nin ficilo leh. Ficiladu waxa weeyaan waa hiilo. Qofkaasi ficil buu leeyahy, macnihiisa waxaa weeyaan hiiluu leeyahy, hiiluu leeyahy, dhiig buu leeyahy, dareen buu leeyahy, xamaasad buu leeyahy. Qofkaasi hiiluu leeyahy. Eeg marka ninnimadii waxbaa u dheer, dareen iyo dabeecad iyo dhiig iyo wuxuu leeyahay ka badan ninnimadii. Marka waa laba nin baa la dhahaa ninka ficilada leh. Soomaalidu waxay tidhaahaa doofaarkaa ficil la'aan loo cadaabaa. Doofaarka waxaa la yidhaha iskuma heliyo markuu bahal qabsado, mid markuu bahal ka qabsado kuwa kale waa ka cararaan, isuma heliyaan. Xayawaanka inta kale oo dhan way isu heliyaan inta badan, laakiin doofaarka waxaa la yidhi markuu mid qabsado qayliyo inta kale waa big ayay tidhahaa, ooday jabsadaan.
Marka laba ninna waxa weeyaan waa ninka ficilada leh oo hiilada leh oo garabka leh oo marka dhibaatooyin markaad ay tahay markaa hiilo leh. Midda kale waxaa weeye nin barhkiina waa nin bakhayla la yidhi. Qofku wuxuu bar noqdaa markuu bakhayla. Waxa qofka dhammaystira waa deeqsinimada iyo gacanta iyo hooda. Hooda iyo gacanta ayaa qofka dhammaystira. Qof aan waxbaba ka baxayn oo muudal ah, dhabcaal ah, bakhayl ah, oon xuunsho xaar uga kicin, saxaro uga kicin ah, waxa weeyaan qofka caynkaasoo kale waa qof barkii, waa nin barkii, waa bar. Maxaa yeele hadduu wax haysta xitaa haddaan waxba laga gooyin karin, waxaa weeyaan waa dhibaata wey. Kaana waa nin barkii. Ninku sheegu waa fuley. Fuley, fulayga aan haadka hubin iyadaa soo hayn jirtay, hooyadu waa lama huraan buu lahaa Carays Ciise. Fuley aan haad hubin, xitaa haadka hubin waxaa la yidhaha neef baa kaa maqan baadi ah, haad baa dhacaya, haadka dhacayaa lagu eegtaa, bal meeshuu ku dhacaya ma raq baa, ma rays baa, ma rug baa, saasaa la yidhaahaa. Haadku meel ebera ma dhacaa la yidhaahdaa. Waxuun ku dhacaa ama waa raq, waa neef dhintay, ama waa rays, waa meel biyo ah, ama waa rug, waa meel la degay. Saddexdaa unbuu haadka ku dhacaa baa la yidhi. Marka fulaydka aan haadka hubin, war haadkaa wuxuu ku dhacaya soo eeg haddaad tidhaahdo, ma soo eegayo, fulaygu ka baqayo, wuxuu ku leeyahy neef baa meesha lagu dishay, libaax ba fadhiya, libaaxaas ay cunaya. Marka fulayguna waxaa la yidhaahdaa waxaa weeyaan waa ninku sheeg, waa un nin baa laleeyahay mooye ninna ma aha. Maxaa yeelay hadday dagaal tahay iyo hadday deeq tahay iyo hadday dood tahay iyo waxaa laga yaaba inuusan midna kuu gelin, kaaga carara meel cidla ah ayaa laga yaabaa. Marka afartaa ayuu raggu u kala baxay baa la yidhi. Marka waxaa loo baahan yahay raggu waa afartaa nooce. Ninka nin marka la leeyahay waxa weeyaan waa nin geesiya. Geesigu waxa weeyaan ma aha in qofka dadka laaya, ma aha qofka dadka laaya un geesi. Saa un Soomaalidu waxay u taqaanaa qofka intuu dagaal galo dad laayo unbay geesi u taqaanaa. Geesigu waxa weeyaan qofka xaqa sheega waa geesi. Qofka runta sheega waxaa weeyaan waa geesi wey. Qofka dantiisa ku adag ee had iyo jeeraale ee ka mira dhaliya ee aan dayac iyo waxba u ogoleen, isagu laftiisa waxa weeye waa geesi. Marka lagu yidhahdo waa nin, alla ilahay inuu nin yahay, wuu ka adag yahay dantiisa, wuu ka adag yahay shaqadiisa, wuu ka adag yahay waxa weeyaan wixii loo diro, wuu ka adag yahay dhinaciisa, kaalintiisa lagaaga soo dhici maayo. Dagaal keliya maa, geesinimadu meelo badan bay gashaa, ayay gashaa. Marka labaad, midka labaad laleeyahay waa laba nin, waa ficilada. Ficil qofku inuu yeesho hiilo. Hiilada qofku inuu yeelanaya maaha inaad qof un dilaysaan, qof idinka gardaran intaad ku goobataan inaad dilaysaan maaha. Goobasho marka hiila la maqlo, goobasho unbay Soomaalidu markiiba halkan soo dhiganaysa. Ma looma jeedo markaa goobasho looma jeedo. Hiiladii halkaa ha ku baxdo hadday doo, laakiin hiilo badan baa jiro, hiilo badan baa jiro. Inaad qofka xumaanta ka qabato waa hiilo, inaad wanaagga waxa u sheegto waa hiilo, inaad wax tarto waa hiilo, inaad hadal ku taageerto waa hiilo, iyadoo laga markhaati uu kuu qabsaday oo wanaagsan oo laakiin xaq ah inaad u furto maraggii waa hiilo, waa ficilo. Inaad qofku wanaagiisa marka iyadana waa hiilo. Iyada mid labaad ee waxa weeyaan nin barhkiina waxaa weye deeqsinimadana waxa weeyaan waxa loo baahan yahay waa wax wanaagsan. Maxaa yeele bakhaylka hadduu nin barhkii noqday, waxa loo baahan yahay qofku inuu noqdo ayaa loo baahan yahay, qof wax bixiyaa loo baahan yahay. Horta qofku haddaan waxba hayn wax ma bixin karo, laakiin hadduu wax hayo waxaa loo baahan yahay. Bakhaylnimada waa wax dhaqan waxaa weeye aad aan u wanaagsanayn, dadkuna aanay jeclayn, oo ilaa heer waxaa la gaarsiiyey nin barkii qofkii la gaarsiiyey, qof barkii inaad noqoto. Iyadana waxaa loo baahan yahay bakhaylnimada inaynu aynu iska ilaalinoon ka fogaano oon waxa aynu istari karna aan sino. Iyo midda ugu dambaysay aan ninku sheeg oo ah ninka fulayga isaguna, ninka fulayga isaguna kaa isagana waxaa loo baahan yahay fulaynimadu qofku mar unbuu dhimanaya, ajasu mar bay leedahay. Waxaa loo baahan yahay in fulaynimada qaarkeedna laga fogaadana waa loo baahan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeennina halkaa inoo joogo.
Murtida maanta.